Xog faahfaahsan ayaa laga helayaa safarka ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya u qaabilsan arrimaha ciidamada deegaanka, Cali Jeyte Cusmaan, uu u aaday dalka Itoobiya. Cali Jeyte Cusmaan oo shalay ka ambabaxay magaalada Feerfeer ee dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xalay ku hoyday magaalada Goday ee dowlad deegaanka Soomaalida isla ka tirsan. Saaka ayaa lagu wadaa in diyaarad gaar ay ka qaado magaalada Goday, isla markaana ay geyso magaalada Addis Ababa ee wadanka Itoobiya. Addis Ababa waxaa ku sugan ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya, Dr. Abiy Axmed. Waxaana la sheegay in kulan gaara uu dhexmari doono ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya iyo Cali Jeyte Cusmaan oo madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha ciidamada deegaanka. Sidoo kale safarka Cali Jeyte waxaa ku weheliyey qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana la sheegay in kulankooda looga hadli doono xaaladda gobolka Hiiraan, dagaalada kasoo cusboonaaday ee u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka deegaanka. Arrintan ama safarka Cali Jeyte Cusmaan waxa uu kusoo aadayaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay ciidamada deegaanka, saraakiishooda iyo sidoo kale maamulka degmada Moqokori gobolka Hiiraan ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ku dayacday dagaalkii 3dii sane ee ugu dambeeyay ka socday deegaano ka tirsan degmooyinka Maxaasi iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Waxaa la rajeynayaa in dowladda Itoobiya ay garab istaag weyn u muujiso dadka shacabka, sida ay tibaaxayaan wararkii ugu dambeeyay ee na soo gaarayo. Sida ay xogtu tibaaxayso, Cali Jeyte lama kulmi doono mas-uuliyiinta dowlad deegaanka. Kulankaana waxaa u dhexmari doonaa ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya iyo sidoo kale Cali Jeyte Cusmaan iyo xildhibaano reer Hiiraan ah, gaar ahaan beesha degto bariga gobolka Hiiraan ee dagaalada adag kula jirto kooxda Al-Shabaab ee degmada Maxaas iyo deegaanada kale ee Moqokori ka tirsan oo muddooyinka ugu dambeeya halkaasi ay ka dhaceen. Xildhibaanada iyo Cali Jeyte iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa ka wada hadli doono sidii dowladda Itoobiya garab istaag dhab ay ugu muujin lahayd dadka reer Hiiraan ee dagaalka adag kula jiro muddada 3da sanaha ururka Al-Shabaab. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo la sheegay in heshiiskii u dhexeeyay dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya uu si tartiib tartiib ah uu hoos ugu dhacayo. Waxaana Itoobiya ay ka cadhootay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku tegay wadanka Masar, kaasoo la sheegay in Itoobiya uu kala saftay dowladda Masar. Waxyaabaha iyo sidoo kale qodobada sida rasmiga looga doodi doono iyo taageerada dowladda Itoobiya ay siin doonto dadka reer Hiiraan, gaar ahaan kuwa dagaalka kula jiro kooxda Al-Shabaab, wixii kasoo kordho halkan aad ka daawan doontaan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.